Hala aamuso, hala aamuso, hala aamuso. Oo iminka waxaynu kusoo xidhaynaa barnaamijkeena kelmadii suldaanka guud.
In la dulqaato waanu dulqaaday, in dawlad la sugana waanu sugnay, waanu sugnay, in dawlad la sugo waanu sugnay. 20-ka iminka intaa haddii bidikeyga leeyahay raggaasi ay xidhnaayeen, dee xukuumaddun baanu sugaynay. Waxaanan u sugaynay inaanu ilaalinno nidaamka iyo dowladnimada iyo jiritaanka qarannimadeena. Uma samalaynayo inay diyaaru tahay. Intaaba been bay noo sheegtay, intaba been bay noo sheegtay. Waad wada fadhideen, ragga halkaa fadhiya wada fadhiyeen, been bay ka sheegtay. Waxaan u malaynayaa inay leedahay dee iska kaayo celiya. War dhul layskuma siiya yarad. Dhulka ninka u haysta in yarad laysku siiyaa, dhul yaradeer layskuma siiya dee, layskuma siiyo dhul yarad, dhulla layskuma siiyo kambayn siyaasadeed, layskuma siiyo kambayn. Dhulma gala adeer, dhulma gala kambayn, yaradna ma galo. Taakaa dowladuhu isku dilaan taako. Somalilandna way ka dhereegsantahay 25-kaa sano nin ay wax ku seegayiin madaxweyne Siiraanyaha aynu la hadlayna iyo ummadda aynu la hadlaynana dhaho nin ay wax ku seegayiin ma jirto. Waa laynoo badheeray, dhulkana waa la qaybsanaya. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, way naga go'an tahay wallaahi haddii salaadiin iyo siyaasiyiin waxa xidhan cuqaal baa la leeyahay, haddii dhiig ku daadana, haddii nafa ku go'ayaan, haddii Somaliland ku burburaysa inaanaan aqbalin. Waxaanu faraynaa inu xukuumadda leenahay la dhigi maayo sanaaduuq, lagana codayn maayo, diiwaangelinna laga samayn maayo goobaha, mana dhacayso taasi, dhici mayso. Sacad Musile dhul Habara leedahay inaanay diiwaangelin ka dhacay. Cashuuraanu bixinaynaa laga bilaabo maalinkaa maantaana inaanay jirin, cashuur aanu bixinaynaa inaanay jirin haddii biduuni shuruud dhulka iyaga faraha looga qaadi waayo, ragga xidhanna abnaaw la sii day waayo, dulun baa lagu haystaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Danta aynu isugu nimidnaa tii aan cudur iyo xumaani ku jirin Allah inaga aqbalo, tii wanaag iyo tolimo iyo tawfiiq ku jirta Allah inaga aqbalo. Dalka iyo dadka iyo diintaba wax wanaagsan kuwii ku taliya Allah inaga aqbalo. Danta dalka iyo dadkuba waxay ku jirtaa nabadgelyadu aad loo ilaaliyo. Haddii nabadgelyo la ilaalin waayo oo ay wax ka qalloocdaan, wixii ina soo maray ummadiya waynu ka warhaynaa, dhibaatadii ina soo gaadhay waynu ka warhaynaa, jaararkeena waynu arkaynaa, waxa ka socda, dhibaatooyinka ka socda waynu arkaynaa. Haddii la ilaalin waayo tii uunbay noqonaysaa. Dhulkuna waa la kala yaqaanaa, dee reer waliba meel baa Ilaahay ku abuuray. Reerna reer maanta wax kama qaadi karo, mana qabsan karo. Waqooyiga iyo bariga Berbere iyo xeebtoo dhan dadka degan waynu naqaanaa. Beesha Subeera walla intay degan tahay waynu ognahay. Sida iminka ii muuqato waxaad mooddaa in beel ahaan Subeera walla ay ku socoto colaaddu, taasina waxaan fidnahayn soo kordhin mayso. Anigu waxaan leeyahay taa ha la ilaaliyo, dowladdu taa ha ilaaliso, madaxdu ha fuliso wixii dalka iyo dadku ay ku kala baxayaan. Xadayn buu dhulku u baahayo, xad baa la leeyahay, xadka ha la dhammaystiro, ha la ilaaliyo. Sanaaduuq inta tuka lagu soo qaado meel la geeyaana waxaan dhibaato ay soo kordhin mayso, taa ha laynaga ilaaliyo.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn dhammaanba dadweynaha isugu yimid madasha tan aynu ku qabanayno shirka jaraa'id ee ka socda galbeedka, waqooyiga, hawdka ama oogada Hargeysa, madax dhaqameed iyo waayeel iyo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo dhallinyaro iyo haween, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii qadiyadda maanta halkan aynu isugu nimid waa haddaynu qeexno waxay daaran tahay oo ay ku tacalluqdaa waxa weeye waa qarankan arrimihiisii ugu waaweynaa masiiriga ahaa. Waxa weeye waa dhowr qodob. Dhowrkaa qodob waxay kala yihiin: kow, dhulka xeebta waqooyiga Hargeysa ee gobolka Maroodijeex ee muddo dheer shacbigu uu yacni xuquuqdiisa ku la'aa.
Oo aan xadkiisa iyo xurmadiisa la garan waayahayn, oo yacnihii maanta aynu u fadhino in la fasaxo oo lalagala qaado xayiraadda. Waa qodob oo aynu muddo dheer u samraynay, oo aynu kacdoon shacbi xataa hore uga samaynay, oo kacdoonkaa shacbi ogolaaftay xukuumaddii xukuumadda tan ka horreysay ee sharafta lahayd. Sharaf baabay dee xukuumaddaasi yeelanaysaa. Waxa kacdoonkaa shacbi ugu kacay utumihii ugu waaweynaa bay ka mid ahayd ee cunsuriyadda, yacni goobaha gobolka Maroodijeex inuu xeeb yeesho. Ha yeeshee taasi waa qodob, oo waa qodobka dhulka. Qodobka labaad waa madax dhaqameedkii aanu nabadda u dirnay iyo inamadii darawalin tahay baabuurta u waday ee markii kacdoonka shacabu ka dhacay waqooyiga, goobta Hadeyta loo yaqaano, raggii ku gurmaday madax dhaqameedka inamadooda qoryaha ka soo guraayey ee ilaa maanta xabisan ee loo haysto shiftanimada lagu masabiday ayaa iyadana in ooda laga qaada ay tahay. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad, Ceel Garde waxba ku noqon maayo, maantaaba baxaya haddii Alla ka dhigo gobolka Saaxil iyo magaaladii madaxdiisa caasimadda Berbera. Inaha uu daaran yahay shirkeena shareed waa inahaasoo waa tii dareed. Wax badan baynu samirnay. Waxaase xusud mudan qadiyadahan isbarkan tan iyo intii ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo qabsatay dalka, cidda qudha ee la cunsuriyadaynayo, cidda la baabiinayo iyo cidda la wiiqayaaba Subeer Awal ma dhaafsiisna badanaaba, iyadoo la xusi karo inay reeraha kalena nala qabaan oo walaalaheen Arabba lasoo aynu ognahay dhacdooyinkii meesha ka dhacay. Cid walba maanta sidaasaa ay dhaawac muujin u haysataa aynu u haysanno. Somaliland galbeed iyo bari midnaba ma beed qabto maanta. Maalintii madaxweyne Riyaale uu ku wareejinayey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa kugu wareejinayaa buu yidhi dad mida iyo dad mida. Maanta waynu arkaynaa halkaynu marayno. Maanta halkaynu marayno isaga sheekayn mayno. Run ahaantii waxaa xusid mudan halka kan waxaynu ku caddaynaynaa haddaynu beesha Subeer Awal nahay, khaasatan maanta reerka Sacad Muuse halkan fadhiya. Sacad Muuse ma kaco, hadduu kacona ma fadhiisto, hadduu kacona way adkaanaysaa oo aad bay u adkaanaysaa inay fadhiistaan. Anigu ragga qaarkii waxaan yidhi bal horta aynu hordhac ka dhigno oo aynu bal messagekeenna gudbinno oo aynu si dowladda iyo sidii nidaamadu ahaan jiren waar warbaahinta inaga daaya ayaynu ku tashanay, oo aynu foolkafool ula hadalno oo waxaynu tabanayno aynu xalkeeda ka raadinno xukuumaddii. Xukuumaddii waa inagu bari furtay oo waata si asluubaysan baynu u dhammaysan lahayn, oo waxaynu u dhammaysan lahayn xafiis to xafiis oo aynu foolkafool u hor fadhiisanno. Halkaasay ka dhacday maalintii hore ee 800 oo kale ay isku yimaadeen. Maalintii aynu halkaa isugu nimid ergaa laynoogu yimid xukuumaddu, laakiinse ballamihii qaadano labadaa qodob ahaa midna kamay soo bixine, labadiiba waa inagu bari furtay. Wax alla waxay ka qabatayna ma jirto. Go'aankeenuna wuxuu noqonaya insha Allahu bismillaahi kariim inaana waxba inoo xidhnayn, wax alla wax inoo xidhin aanay jirin. Waddo nasteexa baynu u marnay sidii aynu ugu qancin lahayn, waddo nasteexa baynu ugu garnaqsanaani. Maanta halka kan waxaynu ka caddaynaa kow, haddii aynu beesha tan nahay oo aan madaxoodii ugu sarreeyey ahay, madaxii guuda Subeerawal, sudaanii guuda Subeerawal, waxaynu caddaynaynaa dadkaa aynu xeebta wada degno ee beelahaynu walaalaha nahay, Samaro iyo Ciise, aynu abtiyaasha nahay ee aynu gacalka nahay, inaanay wax dhibaato inaga dhexayn, inaanay wax utun inaga dhexaynin, inaynu walaala nahay, inaynu ulya diirkeen nahay ayaan halkan ka caddaynaynaa. Waxaa kaloon caddaynaynaa dadka ay yacnihii maanta beesha tan ka dhashay ee loo yaqaano weji kumacaashka ama danaha khaaskaa leh, waxa mar walba ay xukuumadani sida qaalibka ah soo jireen u ahayd Yacnihii ay ku soo sifowday oo ku caanbaxday in shirka aynu qabanno inagoo dagaheenna iyo rabitaanka deegaanadeenna iyo dadkeenna iyo qarankeenna ka hadlayna, in lagaa daba hadashiiyo ku aan maqaamkaaga ahayn oo belibeya oo waxa lagu soo shubtay. Waa ka afeef dhiganaynaayo, kaasi inama khuseeyo. Dabadaya hadduu hadlana hadalkiisu waa waraabe dharaarciyey. Looma baahne halkii inta yara caloosha shaqaystaa uga yahay laga soo siiya kula noqdo wuxuu inaga inoogu jawaabayo. Haddii uu laakiinse doonayo maanta talada reerka, talada reerku meel bay taallaa, talada ummaddani meel bay taallaa, guri bay taallaa. Gurigii salaadiinta Subeer Awal baa halkan ku yaalla. Waar ninka wax isla hayow, annaga yaan TV-na lagu kaasoo kiraysane, haad burhaanag golod noogu kaada. Waxaanu aad iyo aada uga xunnahay in maanta la wiiqayo nabadgelyadii, oo taa aan ku leeyahay maanta Ilaahay way naga xaaraantinimiyeen dhiig Islaam. Tacsi baynu u diraynaa taliyihii qaybta gobolka Saaxiil ee ku geeriyooday ee la dilay. Aad baan uga xunnahay. Qarankuu ka baxay, qaranka ayuu ka baxay, inagu inoo shaqaynayey, dalkuu shaqaynayey. Waxaase nasiib darraa halka kan wufuud baa laga diraya iyadoo madaxdii ummaddu joogto oo dhaqankii ummaddu jaranjara iyo broseska la leeyahay. Xukuumaddu mar walba waxay ku gabanaysaa in yara gacansaarna la leedahay. Kuwaasina maaha qaar ka turjumaya oo masiiriya oo aniga yacnihi aan u xil saartayna ma aha, ummadduna ay u xil saaratayna ma aha. Waxaa weeye hadday Ceel Garda tahay iyo hadday xeeb tahay labadaba, dhaqdhaqaaqaa maanta go'aanka Habar Awal wuxuu yahay: kow, waa in si xorriyadoodii loo soo celiya madax dhaqameedka. Haddii lasoo dayn waayena, subax noolba iyo gobol dhacaba cuqdad iyo arami ayay shacbigay ku beeraysaa qadiyadda. Taasi waxay dan u tahay xukuumadday dan u tahay, waxay dan u tahay intay caga ku qaadatay dan u tahay in la soo daayo oo faraha laga qaadaa, iyagay dan u tahay. Xukuumaddana nabaddu waa u dan, riciyaddana waa u dan. Sharciga in la ilaaliyaa riciyaddana waa u dan, xukuumaddana waa u dan. Haddaad sharcigii maanta aad laalaabteen oo aan sharcigii la ixtiraamayn oo qodob distooriya ku soo arooraya gobolka Maroodijeex xuduudihiisu inay noqdaan sida qaranka kaleba yahay, haddii aad ixtiraami weydaan, sharcigu wuxuu dhigayaa hadday qodob noqoto, qodob waa ka distoorka ee 97% shacbigu u codeeyey, wuxuu dhigayaa xuduudaha gobollada iyo degmooyinku waa lixdii district ee halkan 1960kii oo loo bedelayo gobollo, xuduudihii degmooyinkaasi lahaayeen. Maxaa ka oray meesha wada Kaashmiir ka dhigay? Maxaa Kaashmiir ka dhigay ee la isugu haysanaya? Waxa weeyaan ma noqonayso Kaashmiiri, ragna waa u maqan yahay waana xaajanaya rabbi leh. Waxaa halka kan shirarkii horena nagala soo qayb galay siyaasigani weynaha rugcadaaga Cabdilaahi Gaaxnuug oo 1969kii laga doortay goobaha iyo dhulka. Waxa weeye oo ay tahay xaaladdu waa dee taasi isinkari mayno, dareeraha kale waaba idinku qosli haddii la yidhaha dhulkiina maabkiisii keena, ma mitiraa laysku haystaa? Dee dhulkii oo dhan baabad liqdaye, maxaad maab inaga weydiinaysaan? Waxa weeye maabkiina idinkaa dowladoo haysta, balse waxa weeye shacbigani waxaa ka go-an oo qodobada Habar Awal maanta ka go-an oo aanu fiiro gaara u leenahay oo aanu u soo jeednaa, deegaan hadday tahay iyo dad hadday tahayba, in dheer baanu u leenahay, geed dheer iyo geed gaabanna waa u fuulaynaa. Waanay naga go-an tahay in dhulkaasi sharcigii la waafajiyaa oo qodoba. Waa qodobkaasi halkaasuu yaallaa. Qodobkaa labaade in ragga la sii daayaana waa naga go-an tahay, waa naga go-an tahay. Intaa haddaan ka soo gudbo oo aan kusoo daadego nuxurka dulucda ujeeddada, tani waxay daaran tahay horta waa inahaa. Waxa se aynu insha Allahu bismillahi kariim shacbigeena ku wargelinaynaa oo aynu baaq culus u diraynaa guda iyo dibadba. Shacbigii taladaynala lahaa, taladayooda waa taa, waa caddahay.
Qoraxday ka caddahay, cidna ugu habran mayno. Wejigu macaash baa laga soo dabadiraya, ugu habran mayno. Danaystaa loogaa soo dabadiraya, ugu habran mayno. U joojin mayno, waa shaqaysanaynaa. Waxay tada noqotoiyo dani noqotona mar walba waa waafaqsanaanaynaa. Xukuumadduna haddii ay yacnihii maanta arrintaasi si deg dega waxba uga qaban weydo, karis xun iyona wax kulla. Waxaan ku soo ururinaya, ku soo afmeeraya shacbigeenna oo aan Ilaahay looga baryaya. Abaaraa jira, colna waa layna gelinayaa. Colni abaar Ilaahay ba isugu keen dari maayo, Alla isuguma keen daro. Raxmaadka khayri qaba Allah inoo shubo, taladaasna Allah inu waafajiyo. Kacdoonka halkaa maanta ka bilaabmay, xukuumadihii horeba aynu ka dhiidhihi jirnay qadiyadaheenna, Allah inoo adkeeyo. Shacbigeena gudiyo dabeedba ha loo hoggaansamo talada odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo salaadiinta, oo dee maanta anigu suldaankii madaxoodii baan ahay, madaxa meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirtay. Taana waa in loo hoggaansamaa. Shirarku waa soconayaan, dhaqdhaqaaqyadu waa soconayaan. Yacnihii maanta uliyo diirkeed baynu nahay. Nin danaysta ahina inaguma matelo qadiyad deegaan, qadiyad dhul, qadiyad dad, midnaba inaguma matelo. Halkaasuu ka soo bixi. Shaashadahaynu ka daawan doonaa kii inta yara shidaalkaa loogu soo shubay oo carabku go-an yahay, carab laa baynu arki doonaa oo maalin walba inaga daba yimaado. Waxay hore u ahayd maalin karooran ku hadlaynayba, waxaan idhi: waar ninka dullaysane baahane calooshiisa sitaa muxuu madax dhaqameed ka noqday? Waar muxuu ummadda u qaban ninka calooshiisu talin waaye? Muxuu reer igu talin? Waaraha calooshooda loo taliyaa ninka inaga daba hadlaya, ninka odhanaya odayaashii iyo waxgaradkii iyo Sacad Muuse iyo Sugaara walba, ninka odhanaya arrin baan kaga daba dhufanaya. War golaha kaalay baynu leenahay, golaha noogu kaalayo, bal lagu qanci waxaad sido. Wax lagu soo faray ma shaqaynayaan, kamana shaqaynaysa halkan. Erga hadday noo imanayso, reerku madax buu leeyahy. Maanta anaa hor fadhiya, waxa weeye anaa hor fadhiya iyo raggii dhigayga ahaa iyo waxgaradkii iyo culimmadii iyo odayaashii. Qofkii maanta wax doonaya inuu nagu kordhiyo, noo kaalay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Guul iyo gobonimo isku ognahay.